الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waa kitaabkii min atyab ilminax fi cilmi almustalax. Waxaan ku jirnay qeybta dambe ee turuq ataxamul waaladaa. Waxaan soo gaarnay dariiqa afraad oo ay ka horreyday saddex qaybood oo kale ah: alsamaacu min lafdi sheikh, walqiraa'atu cala sheikh, walijaaza. Kan afraad waxa weeyaan almunaawala, wahiya nawcaani. Mashaayikhdu waxay yidhaaheen waa laba nooc. Alawalu, kan koowaad, munaawaladu. Munaawaladu waxay ka timid naawalani iyo naawaltuhu, waa min naawala ay ka timid, oo macnaheedu yahay siin, isi siin, in wax gacanta la iska siiyey. Marka laba nooc ay u qaybsantaan. Wuxuu yidhi: alawalu, kan koowaad waxa weeyaan almaqruunatu, yani almunaawalatu almaqruunatu bilijaaza, waa munaawalo ijaaza la socoto. Wa hiya arfacu anwaaci alijaazati mutlaqan, noocyada ijaazada tan ugu sarreyda waaye. Macnaha inuu suuradeedii noo soo wadaa, cafwan. Wa suuratuha waxa weeyaan an yunaawila shaykhu inuu u dhiibo aaaliba, ardayga, aslahu, kitaabkiisa, aw farcan, ama farac kitaabka laga sameeyey. Asalka waxaa la yidhaahdaa kitaabku shaykhu markii hore uu taxamulka kusoo qaaday, markii hore cilmigan soo taxamulaya, kitaabkii uu wax ku maqlo ku qortay ayaa waxaa la yidhaahdaa asal. Furuucna waxaa la yidhaahdaa wixii isagaas laga qoray oo kitaabkaas laga minguuriyey, laga guuriyey ayaa furuuc la yidhaahdaa. Marka wuxuu ardayga u dhiibayaa aslahu, kitaabkiisa asalkaha, aw farcan, ama farac muqaabalan bihi, lagu muqaabaleeyey. Lagu muqaabaleeyey macnaha waxa weeyaan la isla akhriyo, lagu akhriyo, la ogaaday in waxa ku qorani ay 100% sax ku yihiin. Wayaquulu lahu, wuxuuna ku oranayaa markuu kitaabkaas u dhiibo ama faracaas muqaabilka u dhiibo, ayuu wuxuu ku leeyahay: haadihi riwaayatii, tani waa riwaayadii aan ka wariyey, can fulaanin. Haddii uu culimo badan ka kala wariyana wuu sheeg sheegayaa culimmadaas badan. Farwihi canii, haddaba iga wari, ayuu leeyahay. Haadihi riwaayatii, tani waa riwaayadaydii, can fulaanin aan ka maqlay ama in ka badan fulaan, farwihi canii, ee iga wari, sidaasuu leeyahay. Almunaawala marka sidaas lagu bixiyey, waana munaawalatun maqruunatun bilijaaza. Farwihi canii waa ijaazadii, haadihi riwaayatiina waa munaawaladii. Inta loo dhiibaa la yidhi: waatana riwaayadaydii, qabso. Waxaa loogu daray farwihi canii, waa ijaazo, ijaazo weeyaan. Wa shartuhu, waxaa u shardi ah midaas, an yabqaa asluhu, asalku inuu ku baaqi noqdo, aslu shaykhi, cinda aalibi, aalibka agtiisa inuu ku baaqi noqdo, caariyatan xaalay tahay miduu caariye u siiyey, tabalcaro u siiyey, aw hibatan, ama miduu u hibeeyey, aw tamliikan lahu, ama mulki ahaan u siiyey, liyanqula canhu, su uga guuriyo ahay. Marka laakiin hadduu u dhiibo ka waran oo yidhaahdo haadihi riwaayatii farwihi canii, inta yidhahdana uu ka qaato iskala tago, dee ardaygii waxba meesha kuma hayo, markaas waxba kuma hayo, ijaazadas ma ansixin. Laakiin hadduu inta u dhiibo yidhaahdo kasoo guuri kadib ii soo celi, ama kasoo guuri asaga dhanba qaado oo la tagba waa ku hibay u yidhaahdo, wahaakada, markaas shardigii waa ansaxay, shardigii waa ansaxay ijaazada. Ilan kitaabkan qofku muuna xifdisnayn, haddaad u dhiibtay waa inuu aad u fasaxdaa inuu wax kasoo guuriyo, ayaan soo haystaa intuu kasoo guuri karo. Taasi waa midda koowaad. Waxa weeyaan almaqruunatu almunaawalatu almaqruunatu bilijaaza, ijaaza la socota. Wahiya arfacuha, iyadana ugu sarreyda munaawalada, nooca ugu sarreyda waa noocaas. Wathaani, nooca labaad waxa weeyaan almunaawalatu iyo almujaradatu can alijaaza, munaawaladii ka dhar la-aad ijaazada, ijaaza la-aan ayaa loo dhiibay. Bian yunaawilahu, inuu sheikhu u dhiibo, aslahu, asalkiisa, aw amase maa qaama maqaamahu, wax maqaamkeeda istaagi kara, macnaa waa farcun muqaabalun caleyh, muqtasiran, asagoo ku gaabsanaya, calaa qowlihi, oraahdiisa uu oranayo: haadaa samaacii, kani waa maqalkaygii, aw riwaayatii, ama waa riwaayadii, can fulaanin ka maqlay. Walam yactabir bihaa, yuctabar bihaa, lama ictibaarin, cinda aljumhuur, jumhuurta agtooda lama ictibaarin. Walam yuctabar biha, lama ictibaarin, lama ictibaarin macnaha saxiix uma arkaan, laa yactabiruunaha saxiixatan, laa yactabiruunaha saxiixatan. Marka midaani waa maxay? Waa inuu asalkiisii u dhiibo ama asalkii maqaamkiisa wax istaagi karo, farca, farcun muqaabalun calayhi, yani nusqo laga qoray ayuu u dhiibayaa. Markuu u dhiibay ijaazo uguma darin.
Wuxuu yidhi kitaabkan waa kitaabkan wariyey uu yidhi, ama riwaayaadkaygii oo dhan waa kuwaana, ama thabadkaygii waa kana. Thabadka waxaa la yidhahdaa waxa qofka masmuucaadkiisa oo dhan uu ku qoro, ijaazooyinkiisa iyo cilmiga uu maqlo oo dhan ayuu ku qoray asaaniidiisii. Athabat ayaa loo yaqaan. Thabadkiisii u dhiibay marka wuxuu yidhi thabadkaygii waa kanaa iga maqal. Iga maqal ma dhihin, shibuu ka yidhi, shibuu ka yidhi. Marka hadduu yidhi iga wari, waa midii hore aan usoo aragnay, laakiin middan dambe waa maxay? Mujaradatun can alijaaza, waa ka dharlaada ijaazo, shibuu ka yidhi. Midaas marka maxay yidhahdeen culammadu? Lam yactabiruuha, munaawaladaas maynan ictibaarin, shubay dacfi, maana dacfiyaa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan. Suuratu aladaa'i bilijaazati aw almunaawala. Hadda wuxuu yidhi ijaazada iyo munaawalada marka adaa lagu sameynayo oo la gudbinayo, sidee loo gudbiyaa? Markaa gudbinaysa sidee loo gudbiyaa? Taasina waa masalada kale. Wuxuu suuratu aladaa'i bilijaazati aw almunaawalati xadathanii fulaanun weeyaan, ijaazatan aw munaawalatan, ama akhbaranii wakada. Wuxuu yidhi akhbaranii ijaazatan aw munaawalatan aw naxwu dalik. Marka xadathanii keliya inta tiraahda aamusi maydid. Hadday ijaazo tahay waa inaad tiraahid ijaazatan, hadday munaawalo tahayna waa inaad tiraahid munaawalatan. Fadalika akhbaranii, waxaa leedahay akhbaranii ijaazatan aw munaawalatan ayaad leedahay, saasaad leedahay. Qaybtaasna halkaas kaga dhamaato. Waxay ahayd munaawala laba qayb oo u qaybsantaa, waa munaawalo ijaaza la socoto iyo munaawalo ayna ijaaza la socon. Hadday ijaaza la socoto dee waa ansaxda, iga wariibu weyriiba. Laakiin haddii aynan ijaaza la socon, midaas waa laisku haystaa. Walam yactabirha aljumhuur, jumhuurtu waxay yidhahdeen laysat bisaxiixa. Midda shanaad waxa weeyaan almukaatabatu. Dariiqa shanaad oo lagu taxamula cilmigu waa almukaataba, in lagu soo qoro. Wahiya waxa weeyaan an yaktuba shaykhu, shaykhu inuu u qoro masmuucahu, wixii cilmigii uu maqlay ayuu wuxuu u qorayaa lixaadirin, qof la jooga, aw qaa'ibin, ama qof ka maqan ayuu u qorayaa, bikhatihi, fartiisa ugu qorayaa, aw biamrihi, ama amaruu bixiyu ugu qorayaa. Qofuu leeyahay u qor, markaas uu yeerinayaa. Marka waa inuu qof u qoraa, qofkaasi ha joogo ama ha maqnaado, isagu ha u qoro, gacantiisa ha ku qoro ama qof kale amar ha ku siiyo. Waa inuu cilmigii qof u qoraa, masmuucaadkii uu maqlay inuu qof u qoro. Qoraalkaasi marka waa inuu gaaro qofkaas, waa inuu gaaro. Wahiya nawcaani, ayana laba ay u qaybsantaa, oo waxa weeyaan maqruunatun bilijaazati, mid ijaaza ay la socoto. Wahiya wuxuu yidhi fi sixati, xagga saxiixnimada, iyo walquwati, xagga awoodda, mithlu lmunaawalati, munaawaladii la mid tahay, almaqruunati bilijaaza, ijaazada la socotay. Munaawaladii hadda aan soo aragno ijaazada la socotay ayay xagga xukunka kala mid tahay iyo xagga sixada iyo awoodda. Iyo midda labaad oo ah mujaradatun can alijaazati, mid ijaaza la'aan ah, waa u qoray kaliya, waa u qoray marka kitaabkii sidii uu ku gaaray. Haadihi masmuucaati ayuu dhahay, markaasuu u diray. Wa xukmuhaa, xukunkeeduna waxa weeyaan xukmu lmunaawalati almujaradati can alijaaza, tii hadda aan soo aragna munaawaladii aan ijaazo la socon oo kale weeye. Suuratu ladaana waxa weeyaan qaabka u gudanayso inaad tidhaha xadathanii fulaanu mukaatabatan aw kataba ilaya fulaanu aw naxwu dalik. Midaanina marka waxa weeyaan in uu u soo qoro ardagu, ardaygii loo soo qoro, loo soo diro. Laakiin jamhuurta markaan idhaahno, culamada kale macnaha kasoo horjeedaahi oon jamhuurta ahayn way saxiixinayaan. Waxay leeyihiin ardagan, shaykhaani ardagan waxaan usoo qoray, wuxuuna ugu soo qoray inuu ka wariyo, waxay la mid tahay isagoo u akhriyo kale ayay la mid tahay. Marka kitaabada waxa uu ku gutay waxay la mid tahay wixii uu afka ku gutay oo kale oo uu maqashiyey ayay la mid tahay. Ama waxay la mid tahay wixii ardaygu inta akhriyey uu yidhi sheekh waxaan masmuucaadkaagi ma yihiin? Markaa sheekh yidhi ha waa yihiin masmuucaadkaygii weeyaan. Alqiraa'atu cala shaykh, ilaan qiraa'a cala shaykh ujeedkeedu waa intaas. Marka sheekha lagu dul akhriyo inuu yidhaahdo in la hubsado waxaana inay riwaayaadkiisa yihiin iyo in kale weeyaan. Marka markii lagu dul akhriyo uu madax u kilkilo ama uu nacam yidhaahdo ama uu aamuso, macnaheedu waxa weeyaan waxaan waa riwaayadiisii. Ardadu markaas ma odhanayaan sheekh ma kaa warinaa mise kaama warin, odhan maayaan, waa iska tegayaan, waana ka warinayaan, waana ka warin. Taasoo kale la mid tahay yidhahdeen kitaabaduna waa kana isagaaba soo qoray oo usoo diray ardayga, isagaa ardayga usoo diray oo yidhi waa kana masmuucaadkaygii. Muxuu xaqiijiyey sheikhu marka? Cilmigan isaga inuu maqlay oo sheekh fulaan ka maqlay oo xaqiijiyey. Marka bes waxay ku leeyihiin ardayga waa inuu weriyaa. Marka jamhuurta qola kale kasoo horjeeda, marka culamo badanna waa ay maaragtay waa ku tageen, waa saxiixiyeen. Saxiix Bukhaariga, Saxiix Muslimkana waa ku qorantaa. Masalan Imaam Muslim oo oranaya xadathanii fulaan kitaabatan ama kataba ilaya fulaan, waad ku arkin saxiixaynka, waad ku arkin.
Kataba ilaya fulaan asoo dhahayo waa garan. Marka labay u qaybsantaa waxa weeyaan maqruunatun bilijaaza iyo mujaradatun can alijaaza, saas weeyaan. Suurada adaaguna waxa weeyaan xadathanii akhbaranii inaad tirahda, laakiin aad raacisid erey ogeysiinaya inuu waxaan kitaabatan ku maqlay ee uuna sheekh lafdigiisa ka dhageysan ama aanu asagu sheekh ku dul akhrin. Midda lixaadna waxa weeyaan aliclaamu, aliclaam wahuwa waxa weeyaan iclaamku an yaquula shaykhu inuu yidhaahdo hada alkitaabu kitaabkan min masmuucaati weeyaan can fulaan aan ka maqlay. Si caadigu u yidhi, hadduu rabo masjidku ka sheegay ama dad uu sheekeeyey ama caam iyo khaas miduu rabaa u sheegay, almuhim wuxuu sheegay oo xaqiijiyey shaygaas inuu masmuucaadkiisa yahay ayuu xaqiijiyey. Kitaab kutubta ka mid uu intaa saas u taagay ayuu yidhi kitaabkaas waxa ku qoran masmuucaadkaygii weeyaan aan sheekh fulaan ka maqlay ama sheekh fulaan iyo fulaan iyo fulaan aan ka maqlay, hadduu dad badan ka maqlay. Mukhtasiran calaa dalika, intaasna waa ku gaabsaday. Iga wariyaay muunan oran ee wuxuu yidhi kitaabkaani kutubta aan wuxuu ka mid yahay kutubta aan maqlay oo sheekh fulaan aan ka maqlay aan ka qoray uu ka mid yahay uu yidhi shibuunay. Marka waa iclaam iyaduna. Alwasiyatu ma laga wari karaa markasta mise lagama wari karo? Waayo meesha doodu ka taaganta, maadaama uunan markii fasixin oo dhihin hala iga wariyo, keliya hadduu ogeysiiye kitaabkaani inuu yahay kutub kitaabkii uu ka maqlay can fulaan, saas ma looga wari karaa? Culamada waa ka gaabsadeen hadda, mise waa keeni doonaan garan maayo, waa ka gaabsadeen u malayna ahay. Alwasiyatu weeyaan midda ku xigtaahi, wahiya iyaduna waxa weeyaan an yuusiya shaykhu, shaykhu inuu uu dardaarmo bikitaabin, kitaab ayuu dardaarmaya, cinda mowtihi markuu geeriyoo rabo, aw safarihi markuu uu safrayo, liaxadin ayuu u dardaarmay. Alwasiya marka waa wasiya, dardaaran uu u dardaarmay qof cinda mowtihi aw safarihi, markuu dhimanayay geeriyoonaya amase markuu safrayay. Wayuqaalu fi ladaa'i marka la gudanayo waxaa leeyahay awsaa ilaya fulaanun, fulaan ayaa ii dardaarmay, aw naxwu dalika wax lamida. Qofkaasi ha noolaado markaasuu dardaarmayay ama yaanu noolaani na qofka loo dardaarmay inuu nool yahayna waa suuragal, inuusan noolayna waa suuragal. Oo mathalan haddii uu yidhaahdo kitaabkan waxaan u dardaarmay inuu iga wariyo qofka uu ninka fulaan la yidhaha dhali doono ama gabadha fulaana la yidhaha ay dhali doonto, carruurtay dhali doonto ayaan ama uu dhali doono ayaan u dardaarmay inay iga wariyaan hadduu yidhaahdo. Markii uu dhasho marka la yidhahdo loo sheego la yidhaahdo kitaabkan awowgaa kuu dardaarmay ama aabbahaa kuu dardaarmay la yidhaahdo ama qofkaas ayaa kuu dardaarmay sheekhaas, uu sidaas ku helo, wuxuu leeyahay marka awsaa ilaya fulaanun aw naxwu dalik, fulaana ii dardaarmay ayuu leeyahay, saasuu leeyahay. Alakhiir midka ugu dambeeya waxa weeyaan alwijaada, waa alwijaada. Alwijaadatu waxa weeyaan wahiya an yajida axadun, waa inuu qof soo helo xadiidan, xadiiduu soo helay, aw kitaaban ama kitaabuu soo helay, bikhatin bikhadi shaykhin yacrifuhu, shaykhuu garanayo fartiisuuna ku soo helo, shaykhuu fartiisa yaqaano oo sheekh fulaan fartiisa uu garanayo. Tusaalehaan waa sheekhiisa oo xadiidka ka wariyo oo fartiisa uu yaqaano intaasoo sane uu la joogay ayuu kitaabu qoray meel ka hela, ama xadiisu qoray oo isagu uu wariyo meel ka hela. Wayuqaalu waxaa la yidhaha fi ladaa'i marka la gudanayo wajadtu aw qara'tu ayaa la yidhaahdaa bikhadi fulaanin aw naxwu dalik. Wajadtu waxaan helay iyo qara'tu waxaan akhriyey, bikhadi fulaan aan ku akhriyey. Walmarwiyu kan lagu wariyey bilwijaadati helista la helay min qabiili munqatic, munqaticay ka mid tahay yuu yidhaahdeen, munqatica ayay ka mid tahay. Wayushtaradu waxaana loo shardiyaa lisixati riwaayati, riwaayada inay ansaxaydo iyo saxiixnimada riwaayada la wariyaahi, bikullin dhammaan oo min aliclaami iclaamka lagu wariyo iyo walwasiyati wasiyada lagu wariyo iyo walwijaadata lagu wariyo, an yakuuna inuu yahay maqruunan bilijaazati, inay ijaaza la socoto cala saxiixi sida saxiixa ana khilaafa ka jira, laakiin sida saxiixa ah haddii ay la socoto alidnu bilriwaaya bilijaaza ama alidnu ama alijaaza hadday la socoto markaas waa saxiix horta. Laakiin midda kale oo ayna la socon mase maaragta ma la wari kara mise lama wari karo? Cala saxiix lama wari karo weeyaan. Yakuuna maqruuran shardi ah bilijaaza u yiri, saasay ku tageen kathiiru min alculamaa iyo jamaahiirtu saasay ku tageen, waa in ijaaza la socotaa. Marka haddii kitaabatan uu usoo qoray Macnaa iclaam uu usoo u ogeysiiyey dadkoo yidhi kitaabkaasaan qoray, ama wasiyatan u dardaarmay, ama wijaadatan ku helay, waa inay la socotaa alidnu biriwaaya, inay la socotaa. Wijaadatan shayga lagu helay matalan say alidnu biriwaaya la socon kartaa. Ijaazadii hore aan usoo aragnoo kale, hadduu yidhaahdo maa saxa min masmuucaati ijaazaad u haysataa, oo maalin asagoo meel iska maraayo uu kitaabkiisa helo, dee ijaaz u haystaa, ijaaz u haystaa. Hadduu xadiid axaadiidta ka mid ahoo ninkani uu wariyey meel ka helo, ijaaz u haystaa. Ilaa mar horuuba ku yidhi wax waliba oo aniga agteyda ka saxiix noqday anigu aan maqlay waad iga wari kartaa. Tusaale ahaan waxaa dhici karta arday kale, shaykh kale oo aan shaykhaan ahayn inuu qoray dad la mushaarakeeyey samaaca kitaabkan ama samaaca xadiidkan. Lawaagii hore oo la qori jiray, haddii arday uu soo xaadiro majlis, dadka la maqlay xadiidka ayuu qori jiray. Waxaa ila dhegeystay xadiidkan fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan, waa qori jireen culummadu. Marka ninkaani isagoo meel iska marayo wuxuu arkay Shiikh kale oo ay u qoran tahay kitaabkan fulaana ila maqlay, waa weri kartaa kitaabkaas, sababtoo ah shaykhaagiyaa markii hore kuu ijaazeeyey wax waliba oo isaga ka saxiix ah samaaciisu u ansaxay inaad ka weriso. Marka wijaadada taasoo kale ku suuragelayda. Sheekhu marka waxay yidhaahdeen labada sheekh, iclaamka iyo wasiyada iyo wijaadada waxaa shardi u ah in ijaaza ay la socoto, ayaa shardi u ah yidhaahdeen, waa in ijaaza la socotaa. Ma iyada marka kumayna darin midaan ah mukaatabada, kumayna darin mukaatabada iyadu. Sheekhu uu usoo qoray waa laga dareemi karta in ijaaza la socoto. Markuu usoo qoraayo, usoo diraayo, muxuu ugu diraayo inay la soco, saasay kolba uga reebeena laga yaabo. Almuhim, kitaabadu waa ka awood badan tahay, kitaabadu waa ka awood badan tahay iclaamkaas iyo wijaadada iyo wasiyada iyo waa ka awood badan tahay, waa ka sarreyda. Halkaas waxaa ku dhammaaday sideedda dariiq oo lagu wariyo taxamulka cilmiga lagu xambaaro ayaa halkaa noogu dhammaaday, iyo kayfiyatul adaa sida loo qaadayo shuruudaheeda. Halkaas ayaanu ku ekaynayna insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wbaaraka Allah fiikum.